Soo dhawaada akhyaarta. Maanta waxaan rabnaa inaan sameyno biaska asbuuca. Waxaa waaye 3da bisha saddexaad 2024-ka. Marka sidii asbuucii hore aan sheegnay, asbuucii hore targetkeena wuxuu ahaa bartaanu ahaa, aa ujeedeen, halkan ayuu ahaa asbuucii hore targetkeena. Marka waxaa ujeedaan inaan lasoo gaarin targetkeena asbuucii hore aan sameynay, oo sababtana waxay tahay waxaan idiin sheegay muuqaalka hore. Haddaa u baahan tahay, horta waxaa ka fiirsan kartaa meeshaan kore ayaan kuu soo geliyey, kaasaa ka fiirsan kartaa. Marka halkan waxaa ku jira, marka sida muuqaalka hore nii sheegay, gap weyn halkan ku jira. Marka gapkaas weyn waxaan igu dhaha waa laga react garayn doonaa, sababtoo ah waa wuxuu ahaa gap muhiim ah oo laga laaban karo dabcan. Marka annaga waxaa rabnay in gapkan wax yar laga laabto, kadibna uu boom uu targetkan yimaado, laakiin newsyo badan ma jirin isbuucii oo suuqa soo move garaynaya. Sababtaas darteeda waxay keentay ina gapkii intii wax yar laga yar laabto, maaragtay, uu meeshaas isbuucii ku dhamaado. Haddaan fiirino isbuucii hore meeshuu ahaa, Friday waa kana, jimcihii hore halkaanuu joogay suuq, bartaanuu joogay. Annaga marka waxaa rabnay inuu halkan sell side liquiditygan inuu soo jebiyo, kadibna uu hoos noo soo aadaa rabnay. Marka gapkana laga react garay, waxaana lagu noqday weekly fair value gap. Kadibna hadda waxaan rajaynaynaa haddana sida isbuucii hore aan rajaynaynay si lamid ah in sell sidekan la qaado, kadibna targetkeena uu noqdo weekan halkan. Marka hadday newsyo fiican jiraan, halkan waa la imaan doonaa. Haddii kalena waxaa laga yaabaa inuu halkan intuu jabiyo oo haddana wax yar react ka sameeyo, oo uu laga yaabaa inuu gapkaas u malaymaa inuu ku noqon doono weekly fair value gapkan mar saddexaad iyo, laakiin wax kasta waa macquul, suuqa wax kasta ka filo. Marka annaga biaskeena asbuuca soo socda waxaa waaye halkan waxaa ku jira gap yar baa ku jira, gapkan fair value gap baa ku jira. Fair value gapkaas wuxuu waxa 4 hour u malaynayaa mise 1 hour meelahaas. Marka waxaa rabnaa annaga in gapkan yarkaa intii la laabto oo beri Asian high qaado suuqa maalinta Isniinta ah, kadibna uu maaragtay soo jabiyo sell sidekan, inuu soo jabiyo uu soo socdo asbuucaana uu noo gaaro targetkeena. Targetkeena waxaa waaye sell side liquidityga ugu hooseeya. Marka haddaan fiirino GU sidoo kale, maadaama inta sell u dirnay, waxaa rabnaa inay buy noo aado ayada. Maadaama aan maaragtay sell u dirnay lacagta loo yaqaano G E DXY, waxaa rabnaa tanna inaa buy u dirno. Maadaama marka fiir halka waxaa ku jira gap yar ayadoo kale. Marka sidoo kale waxaa rajay in gapka yarkaa timaado, kadibna ay sell sidekan qaado. Marka sell sidekan horta aan soo weyneeyo, laga yaabo inaan si fiican u arkinin. Marka asbuucii hore targetkeena muxuu ahaa? Barta sell side liquidityga, laakiin sell side liquidityga waxaa umalaysaa inay meel yara fog tahay. Marka waxaa rabnaa asbuuc soo socda in horta meeshaan la qaado, sell sidekan yarka in la qaado, haddana intii gapkan yarkaa lagu noqdo, gapka yarkaa intii lagu noqdo, beri Asian low la qaado, kadibna previous daily low ayadoo aan la qaadin waxaan rajeynaynaa inay buy la aado. Waxaana macquul in la qaado previous daily low haddii newsyo iyo waxaas jiraan. Marka waxaan rajeynaynaa sell sidekan in la qaado. Halkan waxaa ku jirta sell side oo buy side, buy side, no, no sell side baas waa buy side liquidity ku jirta. Waxaana buy side liquiditygan in la qaado, kadibna suuqa wuxuu aadayaa meeshan. Waxaa laga inuu kasoo react gareeyo, laakiin targetkeena ugu weyn annaga waa halkaas. Marka asbuucan haddaan la gaarin targetkaas, waxaa laga yaabaa in asbuuca dambe la gaarin, laakiin targetka asbuucan aan filanayno waxa waaye kan yarka in la qaado. Sidoo kale waxaan aadaynaa GEU. Haddaan tagno GBP USD, ha, GBP USD waa midda hadda aan ku dhex jirnay, waa tan EU. Marka waa isku eg yihiin dabcan lacagahan EU iyo GU, waana isku bias. Asbuucan ayagana waxaan rajeyneynaa inaan maarata ayaga laftarkoodu sidii oo kale waxay lahaayeen gap weyn oo halkan ku jira. Gapkaasna maaragtay waxaa aragtaa in lagu laalaabtay, lagu laalaabtay, lagu laalaabtay. Marka waxaan rajeyneynaa inaan mar dambe lagu laaban oo hadda maaragtay la qaado halkan. Marka waxaa ku jirta waxa loo yaqaano.
Waxaa ku jirta engineering liquidity waxa loo yaqaano, oo aan u malaynayo muuqaalada hore oo meesha ku jira inaan uga wada hadalnay. Marka engineering liquidity waxaa waaye highyaashan yaryarka ah oo lagu fashilmay in la qaado markii hore. Highyaashan yaryarka ah oo markii hore lagu fashilmay in la qaado, waxaan rajeynaynaa in la qaado, gapka intii lagu soo noqdo, kadibna uu suuqu buy sidekaas qaado, oo uu ugu yaraan buy sidekan qaado, haddii kalena uu targetkeena ku daro oo next week targetkeena sare ah inuu ku daro. Marka biaskeenu EUR USD waa buy, GU waa buy, DXY na waa sell. Marka waxaan fiirinaynaa hadday newsyo badan jiraan isbuuca soo socda. Halka waxaa aragtaa maalinka Isniinta ah inay maaragtay news badan uusan jirin. CHF ayaa wuxuu ka jiraa news CPI ah. Talaadada JPY USD news baa ka jira Talaadada, laakiin ma badna. Laakiin maalinta Arbacada ayaa newsyo badan jiraan oo xoog badan. Sidoo kale Isniinta, Khamiista aan dhehe, newsyo badan oo sidaas ma jiraan. Eurada iyo USD da news ka jira. Sidoo kale Jimcaha news fiican aa jiro oo maaragtay suuqaas leeyahay si xoog uu kaxayn doonaa. Marka isbuucan biaskan waxaan rajeynaa targetyaashan in la gaaro, insha Allah. Dadka challenge-ga haystan inay baasiyaan. Waxaan u malaynayaa isbuucan uu egyahay maaragtay isbuuc fiican. Waxaan rajeynayaa inaan si fiican uga faa'iidaysano, targetkana la gaaro, insha Allah. Marka waxaa idiin rajeynayaa inaa maaragtay accountyo badan baasisaan. Haddii biaska aa igu raacsan tahay iyo haddaad igu raacsanayno, commentiga kasoo dhiiba fikradaada. Intaan ku kulmi doono kulan dambena, macsalaame.